Kulmiyo u xilo mar kale kiyo xilkaaga udhiib mar kale xukunkiyo.
Lama moodo ee sida xaqiiqdaa jirta waxa weeye maanta dareenkeennu waa 100% weeye. Degaankii reer Wadaamago iyo agagaarkiisa iyo dadweynihii ku hareereysnaa oo dhan maanta way taagan yihiin, waxay una taagan yihiin taageerada xisbiga Kulmiye, iyagoo muujinaya dareenkooda guud iyaga gaar ahaaneedba.
Macaa idahayga waxaan u bixiyey Kulmiye, way ku soociyaan Kulmiye, Kulmiye. Markaan idhaahda idaha ku soociya, waa nin salaamaya.
Muxaafid weligeedna danteeda unbay u halgantaa, danteeda iyo danta ummadda unbay u halgantaa, danteeda iyo danta ummadda unbay u halgantaa. Halkaa markaan u dhaafo, waxaan idiin sheegayaa haweenku iyo dhallinyaradu inay Kulmiye yihiin.
Guddidaasi waxay noo suurto gelisay inaannu wax badan oo aanna qaban karta inaannu qabanno. Waxay nala tagtay deegaamo badan. Shalay waxay mareen deegaamada galbeedka oo dhan, deegaamada galbeedka oo dhan bay shalay mareen. Waxaannu tagnay degmooyin tuulooyinka galbeedka. Dadkii markaan u tagnay waxay yidhahdeen annaga Kulmiyahana farina, Kulmiye annagu diyaar baanu isaga nahaye, maxaa ka warrama dhulkii kale? Bal Ilaahay baan idinku dhaarsay meesha degmooyinkii oo tuulooyinkii oo innagu aynu ku
celino. Haddii wax laynagu tuuro, ka soo tuurayo inaynu u caaqil celino, waayo waa dadkeennii, innagaa xukumayna. Intaa markaan kaga gudbo, maanta runtii farxad fara badan, farxad fara badan bay noo tahay. Aad baannu u faraxsannahay. Waxaannu ku faraxsannahay quruxdan meesha ka muuqata iyo sida reer Wadaamago uga soo shaqeeyeen. Maalintii horeaan halkan ka sheegay, waxaan idhi maalinta dambe waa in la yaabaa. Maanta qarba qarbay inagula kulantaye, waa runtii waa la yaabi doonaa caawa. Waxaan leeyahay ku quuso qudhaanjo, ku quuso qudhaanjaan leeyahay. Waxaan doon
Kulmiya waa laga cadhaysiiyaa uun, waxaa la yidhaha Waddani baa meelaha marmaraysa iyo baa la yidhaha, dabeedna way kacaan. Saaka waa kacdeen meel walba gobolka Saraar, dareenkaa la midaa yaalla. Taasi taa weeye. Ta kale waxa yaalla badin maayee, waxa yaalla halkan waxaa ka muuqda dareen bulsho iyo dareen degaan oo tashaday oo isu tegey oo taladiisii ku mideeyey xisbiga Kulmiye.
Waxaynu ku codaynaynaa qoomiyad, waxaynu ku codaynaynaa waayo aragnimo hore aynu xusbiga u lahayn, waxaynu ku codaynaynaa waxtar hore aynu ka helay, waxaynu ku codaynaynaa wixii uu bulshadan u qabtay ee u kasbay ee caanka ahaa ee la wada garanayo. Innagu ku codayn mayno mukhadaraad iyo qaad carruurteenna u keeni mayno, toban toban kun u qaybin mayno, dhaqandili mayno. Bulshadaa codkooda iyo caqligooda.
Dadkii Wadaamago u dhashay, Caynabana safaari maanta lama keenine, waa dadkii Caynaba u dhashay. Haddii aad safaari ka soo qaadi jirteen Burco, dadkanu safaari maaha. Codkana iyagaa leh, kaarkuna halkaasuu yaallaa. Waxaan idin leeyahay waaryaadhaheen, horta Ilaahay baa ina jecel. Inta inaga khaldan ee la khalday waxaannu leenahay Ilaahu noo soo hadee, Ilaahuw dadkayga noo soo hadee, Ilaahuw kuwa quluubtooda la khalday noo soo hadee, Ilaahayow kuwa qaraxa ku socda noo soo hadee, Ilaahayow wixii Xamar ka dhacay waad arkaysay, waa Xamar ka dhacay nagahay. Waxaan idin leeyahay waar daraad markaynu halkan ka hadlaynay iyo shalay markay hadlayeen Xamar baa looga damaashaadayey. Waar ma innagaa Xamar joogno fadeexadinaynay? Soo Xamar may ahayn? Berdahaas waa kaa kula ballan, yaana cididin dhaafin, yaana cididin dhaafin. Berdihii Wadaamagooyow, yaana cidi idin dhaafin. Waryaareen,